Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Ku ciyaaraysa magaca qaranka Soomaaliya ayaa wadanka Sweden waxa ay ka qayb gashay cayaaraha lagu cayaaro barafka. Haddaba cayaartaasi waxaa nooga qayb galay wariyahana Cabdiqaadir Salwa oo warbixintan ka soo diray wadanka Sweden.
Sida aynu la wada soconno, waxaa wadanka Sweden booqasho ku imaan lahaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Booqashadaas oo uu ka cudur daartay sababo jira awgeed ayay u baaqatay booqashada uu ku imaan lahaa madaxweynaha wadanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dalka Sweden. Sidaa darteed madaxweynaha qorshahiisa waxaa ku jiray inuu furo cayaar, inuu ka qayb galo cayaar ay yeelanayeen koox qaranka barafka cayaaraha cayaara ee Soomaaliyeed iyo koox wadankan ka dhisan ee dalkan Sweden cayaarta barafka. Madaxweynaha waxaa ugu jiray qorshaha inuu cayaartaas khudbad ka jeediyo, inkastoo markii uu booqashadiisa baaqatay uu soo diray khudbadiisii oo halkaas laga akhriyey. Waxaa ka mid ahaa khudbada madaxweynaha in Sweden uu booqasho kale ku imaan doono, ilmahan uu u rajeynaya mustaqbal wanaagsan iyo inay meesha kasii wadaan si ay dardar u geliyaan cayaaraha heerka ay ka gaareen iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha waxaa kaloo khudbadiisa ka mid ahaa inuu u rajeeyey dhalinta Soomaaliyeed mustaqbal wanaagsan, wadanka Swedenna uu u mahad celiyey sida ay usoo dhaweeyeen qaxootiga Soomaaliyeed.
Magacaa?
Cali.
Cali, ha, maxaa halka maanta u imaatay?
Inaad Soomaali fursada u taageerayo.
Maxaa inta u imaatay?
Waxaa u imaaday Soomaalina taageeray.
Maasha Allah. Cayaaraas hadda baa kugu horeysa baraf?
Maya, markan ay horeysa Soomaali marka ciyaaraysa, marka booqasho uma inaan.
Magacaa?
Xasan Allah.
Gudoomiyihii iyo cayaartooydii wada dhan waxay jecel yihiin inay ummadda Soomaaliyeed halkan fariin ugu gudbiyaan, maadaama ay yihiin dadna wada masalaya. Saa la socotaanba, maanta waxay ahayd inuu kasoo qayb galo cayaartan oo uu furo uu ka khudbeeyo madaxweynaheena dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxaa madaxweynihii wuu baaqday, isagoo mar dambe ballan qaaday inuu Sweden booqasho ku imaan doono sababo jiro awgeed. Marka maadaama uu madaxweynihii naga baaqday, annaga bahda Royal waxaan ku qasbannahay inaan halka imaano oo programka diyaarno. Gudoomiye, kusoo dhawaada dadweynaha Royal TV kaa daawanaya isbar cayaartooyda iyana hal isbari doonaan. Marka warkaas kusoo dhawo Royal.
Aad baad u mahadsan tahay. Royal waa salaamaya, waxaan kaloo salaamaya mujtamaca Soomaaliya meel walba adduunka ku nool yihiin. Sharaf gaar ah noo tahay inaan imaado caasimadda calankeena Soomaaliya ka baxo.
Maasha Allah, magacayga Mujid Cabdi, aniga waa qaxootiga qaranka Soomaaliyeed. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walba joogto. Waan ku faraxsanahay inaan TV-ga caanka hor istaagnaado si aan dadkayga walaalahayga Soomaaliyeed si fiican ugu siistaan. Waxaan rajeynayaa dadaalka dadaalka sii weyn aan sii.
Magacayga waa Bilaal Maxamed, waxaa ka dheelaa difaaca. Ciyaarahan aad iyo aad ugu faraxsanaa maantana, sababta waxaa keentay inaan u baxno odayaashii hore oo dheeli jiray xiriirka, laakiin weli khibradda ay ku dambayso wixii tabarteena dadaalkeena waa sameynaya.
Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed dhammaan, aad baan idin salaamaya. Magacaygu waa Cabdilaahi Cusmaan Salaad, waxaan ka dheelaa striker, waxaan ahay wiilasha ciyaartooyga. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay kooxda Soomaali Bandit. Waxaan
Gästande Somalias laguppställning. Här har vi nummer 10, Abdirahman Barkmande. Nummer 13, Mohamed Hamid. Nummer 99, Hassan Farah. Nummer 8, Abdisalam Hassan.
Dadweynaha isbari doono safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Sweden, isagana waa wuxuu ka hadli doonaa Swedish men jag översätter. Välkomna vår första på somaliska.
Maanta waxay noo tahay maalin farxada. Waxaan taagannahay goobtii ciyaarta ay ka dhacaysay oo ay kooxdii Soomaalida iyo kooxdii magaalada Stockholm ku wada ciyaarayeen. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan loo kala harin, oo waxa keliya naga maqan ay tahay safarkii naga baaqdo Muqdisho noogu imaan lahaa, isagana sii soo noqon doona insha Safarkii madaxweynaha aad iyo aad.
Oo kan madaxweynaha. Oo ambassadorka u fadhiya waddanka Soomaaliya Mr. Meke wuxuu yidhi aad baan ugu mahad celinayaa dadka dhalashada heesta Soomaalida qaabkay u soo dhaweeyeen. Maantana cayaarahan ayuu qayb ka yahay.